Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa maanta soo gaaray 45 arday oo ka mid ahaa ardaydii wax ka baranaysay waddanka Suudaan, kuwaasoo ay wasaaradda arrimaha dibaddu juhdi badan ku bixisay si ardaydaasi looga soo samata bixin lahaa colaadaha waddanka Suudaan. Mas'uuliyiin ka tirsan Puntland, waalidiin iyo ehelada ardayda ayaa garoonka si diiran ugu soo dhoweeyey 45-kan arday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Tujaana, ayaa uga mahadceliyey wasaaradda arrimaha dibadda doorkeeda ah soo samata bixinta ardayda, isagoo sheegay in ardaydaasi ay heli doonaan tayo waxbarasho oo la mid ah midii waddanka Suudaan.
Sidaad la socotaanba, dalka Suudaan waxaa ka dhacay dagaallo. Ilaahay ha samata bixiyo dadka. Ardaydii halkaa ka dhiganaysay oo ahayd arda Soomaaliyeed, khaasatan ardadii reer Puntland qayb ka mid ah, ayaa maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay ardadaas Soomaaliyeed ama khaasatan ardada reer Puntland ay halkan ku soo noqdaan. Runtii waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya u fadhida iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Dowladda Puntland si dhow ayay ula socotay ardada runtii. Maantana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhraati aan ka nahay ama fursad aan u helnay inaan soo dhoweyna ardadii reer Puntland. Waxaan leenahay waxba ha niyad jabinina, dalkiinnii baa timaadeen, jaamacadihiinnii oo runtii jaamacadaha caalamka lagu dhiganayo la mustawa ah oo la tayo ah baad timaadeen.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda oo iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa uga mahadceliyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya sida ay xilka isaga saareen dib ugu soo celinta ubadkooda.
Waxaan halkaan u nimid inaan soo dhaweyno arday wax ku baranayay waddanka Suudaan oo hadda burbur ku dhacay. Ardadaas waxaan leenahay ha niyad jabinina, waddankiinaa timaadeen. Musiibo baa ku dhacday Suudaan, musiibadaasoo mid la mida nagu dhacday Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ka hor. Anigu dadkii soo qaxay Soomaaliyaan ku jiray, Xamar ka qaxay, waa garan karaa qax iyo dhibkiisa. Marka waddankaa Suudaan aad baan uga naxay runtii, laakiin ardadeenna inaan maaragtay halkaan isugu nimaano soo dhaweyntooda sharaf bay ii tahay.
Ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaraddeeda Addis Ababa u fadhida, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Dee maamulka Puntland hadda isaguna waa dowladdii dalka xukuntay oo libteeda iyo ammaanteeda waa leeyahay. Soo dhoweyntana qayb libaaxlu ka qaata wasiir ku-xigeenkii waxbarashada dhinaca igu taagan yahay. Aniga arrintaydu waa mahadnaq, warka badin maayo.
Mid ka mid ah ardayda ayaa MMTV uga warramay dhibaatooyinkii iyo xaaladihii ay wajaheen tan iyo intii ay qamtu ku dhacday.
In xawaaladihii naga xidhmeen oo meel mataqaanaa dadkii ay lacag kala baxan ay waayeen, qaali bay noqotay. Waxaan xasuustaa waxaan ugu soo mataqaanaa aan u soo qaxnay gobol Qadaarif la dhaho oo xadka u dhow mataqaanaa Ethiopia. Waagi hore waxaa lagu raaci jiray Khartoum iyo Qadaarif $10 baa lagu raaci jiray, iminka $200 baa lagu raacaya.
Maxamed Xuseen Dheere, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.